Assalaamu calaykum. Aad baan kuu soo dhowaynayaa adeer, soo dhowow. Gar eexo baad qaaday. Ma raba inaan dood badan galo. Haddaad ka hadlaysid khilaafka SSC, maamulkii horey loo oran jiray, iyo Puntland, siduu ku bilowdayna waan garanaynaa, hadda meeshuu marayana waan garanaynaa, xalkiisana waan naqaanaa. Qaabkuu ku bilowday iyo xilliyada uu bilowdayna waan ognahay, dibna ugu laaban mayno. Waxaan rabaa hal kelmad inaan ka daba tago. Aad leedahay Dhulbahantow, Siciid Cabdulaahi Deni hiil buu idinka rabay, hiil siyaasadeed buu idinka rabay. Haddaad ula jeedid hiilka siyaasadeed Puntland gudaheeda, Madaxweyne Deni wixii doortay inuu mar dambe madaxweyne Puntland ka noqdo kalifay, isagoo mucaaradku ay geesaha ku dheggan yihiin oo baarlamaankii dagaal ka qarxay oo xaaladda Garowe adag tahayna ka fujiyey, horta Dhulbahantay ahaayeen. Isimadii Dhulbahantay ahaayeen kuwii maalintii iyada isimadii Majeerteen iyo kuwii Maxamuud Saleebaan afkii juuqda gabay intay Garowe imaadeen, mucaaradka baarlamaanka madaxa xabad madaxa kaga haya, nimankii kala dareeriyey baarlamaanka Dhulbahantay ahaayeen, iyagoo qiimaynaya halganka uu kula jiray Dhulbahante. Waa dhammaadkii 2023 doorashadii Puntlandna wixii u codeeyey Madaxweyne Deni oo soo saaray Dhulbahantay ahaayeen. 17-kii xildhibaanee Dhulbahante buu madaxweyne ku noqday Deni. Hiilka markay aad leedahay Dhulbahanto ninkaasi hiil buu idinka rabay, ee maxaad ugu hiilin weydeen, noo sheeg. Haddaad ula jeedid doorashada Soomaaliya 2026, Madaxweyne Deni annagaanba ka maarminba. Reer Puntland iyo Hartina waa u hiiliyey. 2022-aan saadnay, halkaasuu naga aaday, waana soo waayey. Haddana annagaa u baahan, dagaal baan ku jirnaa.